Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab Durdur Media, waa idin salaamay, maasha Allah. Galabta ila fadhehe madaxda sare, walaashay qaaliya, maalmahan xoogay kala mashquulnay. Haye, soo dhawow.
Asxaabta eed eedan salaamay meel kasta joogan ee maalmood yani mashquul kali gali geeg way baa ila fadhiidaan Marwa Sahro. Hay Marwa Sahro, ku dhawaaw barnaamijkan.
Maxay tiri? Ku dhawaa ama ka seexa dhowsi.
Ee ku dhawaaw ka eri barnaamijkan, yani may ku er lahayd.
Magacaayo soo amaano wey.
Adiga naad afkama kasaay ma erti.
Hay hay hay, naagta ka dartay kaaliye. Maxaa dhahday?
Ada naftarka ay kunta warooji.
Cay makuu quuri walaashaa tahay, cayn hada isku facmanin inay ceeb waxaas.
Ay ay teen oo dhaaf walaal ay inta su'aal yar ku weydiin ku jawaab.
Su'aalaha.
Inaad ahayto aflagaadada mafaylan oo dhaaf walaal.
Aflagaada ceeb waaye. Maxay dhahday su'aalaha marka?
Inta ka kaca.
Maxaa kacee?
Way way habar iyada barata nabadgelaan intaad muskilihiidii amaan is horya inta ka maylere.
Intaa ku orosra ma dhowsaa.
Hore iyada malihiidii intaad malihiidii hore ay nabadgelin.
Walaalayaan waxaa dhahay saryaana muslima qoftaga ceshaa maanta way cayohaysaa. Haye, badda ka imaamada.
Maye, aan adalay baawra ka degdi.
Baawura ku dartay.
Ah, baawra ka degdi adalay kuya.
Baawura ku dartay.
Habaray baawra ka degdi yak area war ko ora. War badan ay wala.
Yaa waan ka dhowsaa. Ana ma waalno fiyooba gurigana caafad qaba soo kac.
Maye, anib jilbaabka enis kale aday.
Allah heeba kala. Gurigana caafad qaba ka soo kacay ma ku sheegay cayn yana bir isku fadhiisanane.
Iya, way isku dhabe ah.
Haa.
Maye, am tumo ma jir walaala inabadgelin naftarkay maskiin.
Maye, naga cays dagaalka banaanka waay.
Walaala wala tumo wala sal mu ku kasaa amaan isi.
Nabada ramaa dhahday.
Iya.
Nabada ramaa dhahday.
Hadalay aami bariis.
Ya.
Bariis hadalay aami. Walkal maraw.
Maxaa aamtay?
Bariis aami yak eer habaray su'aal badaniidi.
Bariis ma rabaane, baahi ma haysa ba. Baahi ma haysa, bariis ma rabaane.
Aan baahi mi hayta ani baba.
Gurigayga bariis ka soo cunaad. Guriga bariis ka soo cuna. Ee sheeg waxaa waday. Sheeg waxaa waday.
Ya, bahana.
Haa.
Ay.
Maya.
Isku baan.
Ya.
Isku baadan intaas kuroode.
Ayaana kala qabsanay biri qoftaan. Aniga caawinaysa inaa amaanaysa alba kama kasaay.
Ee isku baan intaas kuroode walaala eewa.
Waa soo ma dhahda.
Hay. Aan ko meeshaan waayo ko hay isku ba.
Haye.
Ooda boo faday isku balaa kana faare isku ba.
Haa. Faraha alaama idhahda.
Ay.
Hee.
Geed aran doolay wade.
Walaala ana ma ku fahmo si fiican.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Dr. Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.
Ayuu hadal warka aqaana sheeg warka ma kasaaniga.
Koo meel iska bedel waagti haddii aad oon rabna diraca ani isha sheegdaa.
Diraca dee kama qabiye, lacagama ku yaala iskama yaale, sheeg hadalka saxda ah.
Ee adiga koyta su'aala sano diraca galadi saan yeerti.
Diraca iskala yar ka qabiyaa. Naaga suuqa soo gaday lacagaa laga soo taaga baa.
Ani keega ani galdi adi ilaa warya ani galdi keega.
Habartay gad ma dhahda.
Habartay may leedahay.
Ma fahmin hadalkaada.
Hay.
Bas marka asxaab Durdur Media, intaas waxay ahayd kaftan iyo qaraaxo. Isma fahmayna walaashay, aad iyo aad isku fahmaynaa, laakiinse dhibka wax lagu qabo maayi maxaa tiri waaye, maayadna waa hadal Soomaaliya, maxaa tiri hadal Soomaaliya waa intibi waa la isku dhib qabo. Haddana waxay ugu dhib ku badnayd maalina waxay dhahaye hartiga ah arana harti ma qabiya asxaabtayga taga guri jar ma jiigadana harti ku dhex jiraa wararkaas muku dheh ku wadahe ilmaha aabood aawo. Shukri, harti maxay u taqaaneen?
Anaka harti waxaa dhahnaa nin.
Nin.
Maxaa u taqaanin?
Hartiga midka geelka odooga eh.
Anaka ninaa dhahnaa kawarnay haddaa lagu dhahay hartiga, haddaa lagu dhahay Sahro hartigaa jiifa, yani haddaa lagu dhahay waxaa laga wadaa.
Hartiga ma dhintaa dhihi lahaana, ma dhinta hartiga. Mid kale ay ugu darnayd waxay dhahaan waxay ahaayeen cunugiriisa magac lagu tilmaamaa sheeg kaasay soo shactir lahaay.
Kuri aa dhahnaa.
Kuriha, kurigan waxay u qaanaa baalaha oo iriga cunaa juqaha galaan oo macnaha xoolaha iyo
Yani waxaa ka wadnaa cunug yariis aan ka wadnaa, cunugaa ka wadnaa kuri.
Wiil yariis eh.
Wiilaa lahaa.
Kuri.
Waa fahmi waaye, hartigana waa fahmi waaye. Taas ay ugu yaabantaas maayo wax dexar deganay aba diris la ahay. Marka waxaa dhahaa harti waxaa u kasaa geelka oo ninka ah. Harti ninka ku qabaa la dhahaa waayba. Waa waanintiin dhaaf hadalkaas isqaama karnaa waay marka.
Maya ba anag saasaa dhahnaa. Harti haddii hadda kadib iska baro. Haddaa degan tahay Raxweyn, hadday ku dhahaan harti, hartigaaga aawa.
Ma raxwe waa jeclaa dariskii macaa, maasha Allah, dad aad u qalbi fiican horta. Tii dabeecada Ilaahay ku shubay, maasha Allah. Tii dabeecada Ilaahay ku shubay. Isfaham waa tii liirine meelay taalaa. Maskaxda dhimeedba mashquul ay galeen.
Ku dhex jirtid waa baranaya horta afkooda, ma fahamtid? Laakiin hadday ku dhahaan
Adi maxaa tiri, maxaa kugu yaab badnaay?
Aniga?
Haa, maadaama oo afmaayna taqaan, maxaa tiri taqaan, maxaa tiri, maxaa kugu dhib badnaa, sheeg.
Horta ani maxaa tiri waxaa igu afka horta abgaalka la dhaho.
Waa la yaaba dheh.
Qosolka adduunka oo igu dilaa horta. Maandhow, maandhow maxaa ka wadihin sheeg?
Maandhow cunugeyga aba gabarteyda kala waa hooyo soo dhawaaw.
Allah aye ba'aye tol ba'aye maxaa la dhahaa marka?
Tolbeele tolba ay kuma mala cidaase.
Way dhahaan.
Ma ahayn.
Tolbeele ee dhahaan, tolbeele iyo tol isku midkii le way tol ba'aye.
Tolba ayay macnaha qof wax ka halaabay oo kale ayay tolahey iyo qaraabahay. Waxaasoo kale
saasaa ka wadiimi yaa marka iyaga dhahayaan qosol adi.
Haye, hadda arey hadaa kula kawar.
Aree muga, aree muga marka isheeg ayada maxaa waa intee loola jeedaa marka micnaheeda?
Marka taa ujeedada ade.
Ya ani ma faham wey maano markas marka ay ku
Marka maxaad ka dhahayso arey muga noo eh.
Aree muga.
Arey muga.
Walaa horta ani Afkaas ani horta walaa qosol igu dila afkaas la dhaho afgaal.
Hadda waxaa joogna waay. Afkaas.
Cidiina qosol ay igu dileen walaa.
Afkaas afoo taariikhi waay af maasha Allah waay qofta qabatane maba ku foqo sabadkiis. Macnaha hadal wey waay hal mar daa qabatane kaa dhumaa barteeda ka taa. Arey soo dhawaaw haddaa ku dhaho. Xaal u qaadee.
Ani maalina maxaa la si islaana u tagay oo daris ahaa jirnay, marka waa kala guurnay og, marka salaana ugu tagay. Haa, arrimaan dhow mahan soo gal, arrimahaas fadhiiso. Waxaas marka aniga orda albaabka usii orday, marka waxaas islaanta arrimahan fadhiiso xee ka wadaa?
Ma ku dil rabtaa istiri shaka.
Haa, fadhiisaa ka fahmaya marka maan dhahay waxaasaa ka wareersanaa mog. Are kaali gabadheediye maanta waa soo dheeraatay ee mahan soo fadhiiso mahan.
Waa soo dheertay maxaa u taqaanaa?
Yani waa soo dhawaatay maanta.
Waa noo imaada camal waa mogta waa fahantay.
Marka ani waxaa dhahay may may hadda le gaariga soo tagtay may guriga aada anugta iga naxiisnoo maxaa
Bacaa kugu xirmat bas waa istiri.
Waxaan dhiraa maanta nafta qoftaan shaqol ma guli rabtaa camalaas dhahay. Marka ay ree soo dhawow mahan soo fadhiiso ya gabadheeda maanta waa soo dheeraa. Marka adiga qosolka adduunku ay ku dhaqda hadalkaas, ani wallahi waa ka cabsadaa hadalkaas.
Marka haddaa ku dhahay daay ma sabab haddaa ku dhahay ma sab dhaban tahay xaalada?
Masab dhaban tahay maxaa laga wadaaye?
Masab dhaban tahay macnaha ma waana tahay madaxa dabaal miya camal waay.
Saas alla hadda kadib qofkii saas dhawaa ku duufaa.
Duufin hadal caadi la qabsi waay. Duufu xisaab ku jira.
Masab dhaban tahay.
Yaa masab dhaban tahay. Are masab dhaban tahay loo wari.
Qofkii dhaa waa ku duufaa leeyahay.
Masab dhaban tahay macnaha dhowr ma afar loo fahmi karaa tan waana tahay sax u wadaa.
Sax.
Xaa ka qaldan camal waa xaa ka qaldan marka dhehayso masab dhaban tahay ka yiraahiin. Marka hadallada Soomaaliya badan yihiin, weliba hadalla hadda fahmi karnaa iska jiraan oo macnaha aniga naftirkeyga keeni karo inuu dhexda joogaba. Waa halka fahmay.
Maalin ahayd aniga gabaraa isla soconay.
Waa maxay Faras? Shirkadda Faras Online Market waa suuq online ah aad ka dukaamaysan karto ama aad ku iibsan karto alaabahaaga meel kasta oo aad ka joogto dalka iyo dibaddaba. Shirkaddan casriga ah marka aad doonayso inaad ka dukaamaysato ama aad iibsato alaabahaaga, waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka Faras. Sidoo kale haddii aad booqato website-ka faras.com, halkaasi oo ay kugu diyaarsan yihiin alaab nooc waliba leh, taasi oo aad jeclaan lahayd inaad suuqyada caalamka ka iibsato ama aad ku iibiso. Sidoo kale shirkaddan haddii aad ka iibsato alaabaha adiga oo goobtaada shaqada ama hoygaaga jooga ayaa lagugu keenayaa.
Markay meelaa hilibka gadanayn, marka waxay dhahday eedo hee hilibkaan meeqa waa ee dhaha marka gabadhii la socotay iyo way dhashaada uraas u sheeg dhashaada. Marka dhashaada maxaa laga wadaa? Ani qasab dhashaada markay dhasho Midiya soo qaadatay, midiya noo soo qaadatay, dhashaada uraas u sheeg.
Taas may geli karaan.
Ani waxaa ka orday.
Taas ma geli karaan.
Waa ka orday marka dadka oo hilibka gadaa dhan qaasoo waxay dhan gabdhaan ani marka dhashaada waa bala yaabo mindida.
Mindidana
Aan dhashaad ilmahaada u kasaamago.
Haa, inay waxaa waa Mindida inay ka badaa umaleynaya dhashaad markay dhasho waa ka orda ani.
Dhashaad urays ilmiga la caay markaas. Dhashaad urayso macnaha.
Camal way ordee.
Dhashaad uraysan ilmahaada dhashaada tada dhash.
Marka waxaa dhahaa naga celi islaantan, mindiya noo soo qaadato, dhashaad ureysna sheegeen dhoosaa, naga celi islaantan, maamadaa naga celi, dadka aan qosol adi wallahi.
Dhashaada ana waxaa u fahmaa ilmahaada uraa qofka tira waa la dagaalamaya.
Maahan, marka ilmeyga may ahaysa ayada marka. Adna waxaa ku weydiinaya, Sahroy, ii sheeg adi een habartaa adna maxaa u taqaanaa marka?
Habartaha?
Haa.
Habarta hooyaday waaye.
Haa.
Maxaa u taqaana ninka?
Habartaa hooyadaa, habartaa.
Hooyaday, maamaday, maxay dhashay waaye.
Anaka Habartaa waxaa ka seenaaye naagta adi aa qabtid.
114-to Soomaali waaye.
Waryaa, habartaa eliisay.
Habartaa ninka ku habartaa aros ninka dagaalkiisa banaanka waaye, waa la isku biibiibi karaa laabisle.
Dagaal buu ka seen
Dagaal waaye walaa habartaa arosa waali waaye, taas naga taga, wax war maahane.
Habartaa anigu waxaa u naqaanaa, ii sheeg adi een naagta adi aa qabtida u naqaanaa.
Waxaa u
Idinka maxaa u taqaanin hooyo?
Naagta xaaskaadoo kale, gabadhaada dada u yaqaano, marwada qofaa u taqaano, islaanteeda qof u naqaanaa, laakiinse habartaa iyo habartey waa la yidhaha, habarteyna waa la yidhaha, hooyaday waa dhahnaa, waa qoftan dhash oo naaskeeda nuugo macnaha. Haye, insha Allah. Marka hadalka waa inkastoo nagu sii dheeraado, adiga mar kale sii sheekay doonahay asxaabta Durdur Media, macnaha maadaama Shukr maanta noo imaaday, maalmaha mashquul jiray, waxaan leenahay hadaa oo isfahmwaagaas u bagtiin baartoog soo dhigaynaa ayadoo isfahmaa bas eh oo hadal kale aan lagu darayn, isfahmaa bas hawal iyo aakhir. Soo dalbada laagsiyaa taageera intaanay videoga dhammaystiran, like, share, comment qurux badan waa laagsa asxaabtiya. Maasha Allah, waa salaamantihiin.
Aad iyo aad Salaamantihiin.
Khayr badan.